Wasiirka amniga Hirshabeelle ayaa sheegay inay wasaaradiisu qorsheynayso dagaal ka dhan ah Al-Shabaab oo ay uga qaadayaan meelaha ay uga sugan yihiin deegaanada Hirshabeelle. Mar kale Xamdi Abuukar Xasan.
Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdiqaadir Aadan Jeelle ayaa kormeeray xaaladda amni ee magaalada Jowhar, waxaana ku welinayay taliyaha nabad sugidda gobolka Shabeellaha Dhexe Gaashaanle Cabdiqaadir Cabdulaahi Xaayow. Inta uu socday kormeerka ayaa waxa uu wasiirka mid mid ula kulmay qaar ka mid ah dhalinyarada kaxeeya mootobajaajta iyo ganacsatada Jowhar, isagoona weydiinayay sida ay tahay xaaladda amni ee caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar. Taliyaha nabad sugidda gobolka Shabeellaha Dhexe Gaashaanle Cabdiqaadir Cabdulaahi Xaayo ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyay kormeerka.
Waxaan rabaa inaan ka warbixiyo howlgalkii la sameeyey maantay oo ahay howlgal lagu xaqiijinayo amniga magaalada Jowhar. Ujeedada howlgalka guud ahaan waxaa ka hadli doona wasiirka, laakiin aniga waxaan rabaa kaliya inaan kusii dhaweeyo wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ujeedkana wuxuu ahay in oo la xaqiijiyo amniga magaalada iyo in la ogaado isu socodka bulshada iyo nolosha bulshada siday tahay, khaasatan dhanka amniga.
Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdiqaadir Aadan Jeelle ayaa isna ka hadlay, waxa uuna xusay in amniga Jowhar 100% uu yahay mid wanaagsan.
Galabta ilaa caawa waxaan ku sugannahay magaalada xaafadeeda kala duwan, magaalada madaxda Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, annagoo maaragtay u kurgalayno xaaladda ammaan ee maaragtay dadkii ay ku sugan yihiin iyo sida ay tahay xaafadaha kala duwan. Ilaaha ku mahadsan dadkii maaragtay intii ay noo sheegeen maaragtay inay ammaankooda uu fiican yahay ee wax dhibaato ay qabin. Taasna waxaan ugu mahad celinaynaa ciidamada maaragtay Hirshabeelle oo kala duwan maaragtay oo habeen maalin u taagan inay ka shaqeeyaan ammaanka sugitaankiisa, ay ugu horeeyaan muxuu ahaay ciidanka NISA. Xaqiiqatan maaragtay iskama imaanin ammaankan, wadada maaragtay dhiigooda u bixiyey. Waan rajaynaynaa insha Allah inaan saan kasii horumarino. Hadda aan kula hadlayno waxaan taagannahay webigii Shabeelle, webiga oo maaragtay qaleel ah. Taasna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay maaragtay nimcadiisa xirka noogu soo daadiyo oo maaragtay webigan uu noo noqdo maaragtay sidii hore iyo meel kasii fiican insha Allah. Dhanka ammaanka Jowhar waxaan dhihi karnaa 100%. Xaafadaha kala duwan dhammaan dadka bulshada maaragtay ganacsiga waa dad jecel oo maaragtay ammaankooda ka wada shaqeeyo.
Xamdi Dhool, Somali News, Jowhar.